Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, waa idin salaamayaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsan lahaa markii ugu horeysa hadday tahay YouTube-ka subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya. Runtii maanta waxaan gaarnay 1K. Ilaahay ayaan u mahad celinayaa maantay 1K isoo gaarsiiyey. Ilaahay naxariista idinka geliyey eyna waafajiyey inaad subscribe-ka ii saartaan ayaa mahadda koowaad iska le. Walaalaha ii saarayna idinkuna waa mahadsantihiin. Marka labaadba Ilaahay jisiina janno ha ka dhigo. Runtii waad iga farxisiiseen. Runtii walaalo wanaagsan ayaa tihiin. Maanta waxaa idiin wadaa qiso cibro qaadasho mudan, balse markii kuga horeeyay haddaad tahay YouTube-kan subscribe saaro. Waxaan jecelnahay qisooyin aan wax ka baaranayno in aan soo gelino. Ma jecli waxyaabo bilaa macniga in aan meesha YouTube-keena aan soo gelino, sida prank-i iyo challenge iyo waxyaabo aan jirinba aan dadka usoo gelino. Runtii mar walba waxaa la dhegeystaa wax maskaxdooda korinayo, cashir aad ka baranaysid. Runtii qisooyinka waxaad baranaysaa qof kale dhacdooyin ku dhacay ayaad mataqaana dhegeysanaysaa, adiguna waxaad iska ilaalinaysaa dhacdadaas inay kusoo marto. Waana faa'iido qisada. Aan dhegeysano gabadha qisada ee mataqaana aan maanta wadno. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Samaax. Samaax waxay waxba adduunkan kama laha, hooyo iyo aabo ma laha, ilaa iyo waxa ay leedahay hal wiil ayaa mataqaanaa la dhashay, wiilkaas oo ah wiilkii ka weynaa. Wuxuuna leeyahay xaas iyo owlaad ayaa uu leeyahay. Samaax waa gabar dhowrson, waana gabar fiican oo akhlaaq badan. Samaax waxa ay ahayd, waxa ay kasoo jeeday reer maasha Allah dhowrdhowrson, reer mataqaanaa dhaqanka ku adag iyo diintaba. Samaax markii ay soo gaartay xilligii waxbarashada, iskuulkii sare ayay dhamaysay, waxayna ahayd gabar waxbarashada aada ugu fiican. Samaax waxaa markay iskuulka dhamaysay Ilaahay ayaa siiyey shaqo, waxayna noqotay macalimad. Muddo markay macalimad noqon ahayd ayaa waxaa Ilaahay ku arsaaqay sawj wanaagsan, ninkaasi oo ahaa sawj muhandis ah. Waxa uuna lahaa lacag badan iyo hanti badan iyo mashruuc gaar u lah. Samaax waxa ay la noolaatay nolol aad u qurux badan ayay la noolaatay sawjkeeda, sawj u wanaagsan oo isfahmeen, Ilaahayna mawado iyo raxmo uu hordhigay dhexdooda hordhigay ayuu ahaa. Runtii muddo markay wada noolaayeen, Ilaahay waxa uu ku arsaaqay saddex awlaad. Muddo marka ay wada noolaayeen ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa ninkeedii ku dhacay shil ayaa u galay, taasi oo Samaax ku keentay in ay ka murugoodo dhimashada geerideeda. Murugadii marka ay kasoo kabatay ay iska ilowday, Samaax waxa ay dhaxashay dhaxalkii ninkeedii oo dhan, iyada ayaa dhaxashay. Samaax waxa ay aaday walaalkeedii ayaa ay la degtay, waayo guri cidla ah ma joogi karto. Waxa ay nala nooleed walaalkeed iyo xaaskiisa. Waxa ay Samaax go'aansatay in dhaxalkanba ay waxba ka taaban oo aysan cunin, leeyihiin caruurteeda, kuna fulan yahay macalinimada waxa ay ka helayso ayay ay go'aan ku gaartay. Samaax waxa ay ahayd gabar yar, ilaa 25, 26 xitaa maysan gaarin. Samaax waxay markii dambe, markii sanad iyo 2 sano ay joogto, waxay ku fakartay in ay nin guursato. Qof walba ayaa iskaga baahan sawj, mataqaanaa haweeney kastaa iskaga baahan nin wanaagsan naxariis siiya. Waa shay ay haweeneyda walbaba u baahan tahaye. Samaax maalinta dambe waxaa ka hor yimaada nin la yihahda Cabdira'uuf. Cabdira'uuf yaa waaye? Cabdira'uuf waxa waaye waa nin ilaaliyo iskuulka ayuu ka yahay ilaaliye. Cabdira'uuf markii ay ilaaliye ka yahay, Cabdira'uuf waxa uu ogaaday in gabadhan ay tahay armala. Waxa uuna ka damcay hantideeda, waxa uuna inay hanti badan iyo lacag badan haysato. Waxa uuna damciyey si hantideedii, wuxuuna ka fakaray sida uu gabadhan kusoo xaragelin lahaa. Waxa uu biloobay mar walba uu arkaba Samaax inuu mar walba ku dhaho sabaaxul khayr, inuu mar walba uu gaado xilligay baxayso iyo xilliga kale, inuu ku dhaho waxaan ahay yacni walaalkaay oo kale, waxa aad rabtid Samaaxay waad iweydiisan kartaa, inuu ku dhaho. Samaax markii uu intaasu sane uu hadal macaan mar walba ku dhahayo, uu iskaga dhigay nin wanaagsan, ayaa waxaa Samaax inuu weji ka raadsaday. Runtii Samaax waa gabar maasha Allah qurux badan, waa gabar lacag leh. Nin walboo dhalinyaro ah wax kasta ay mata uu ku qarweeyo waa gabadha uu ku riyoonayo. Maalintii dambe ayuu u yeeray Samaax, wuxuu ku dhahay: "Samaaxey, waxbaan rabaa inaan kaa codsado, ma kaa codsan karaa?" Wuxuu ku dhahdaa haa. Wuxuu dhahay: "Aniga waxaan rabaa sharaf baan aniga u socdaa, sunnada Ilaahay iyo sunnada Rasuulka ayaan rabaa inaan ku guursado. Anigu waxaa rabaa haweeney, aniga adduunkan wax kama rabi, haweeney ii naxariisataa, anna aan u naxariisto ayaan adduunkan ka rabaa."
Waana og tahay aniga weli maana soo guursan. Samaax waa ay aamusay. Ninkan waa nin waaye, sax waaye inuu yahay nin mataqaanaa aan nin inuu yahay shaqo yar uu haysto, lacagtiisa uu haysto lacag yar ay tahay, inuu yahay ilaaliyaha iskuulka, sax waaye, laakiin ma ah nin iska jiifo, waa nin shaqaysto waaye. Samaax markii akhlaaqdii iyo dabeecadihii uu tustusayay beenta ahaa ayaa uu ku gaaday. Waxa ayna go'aansatay inay ku dhahdo haa, waxayna ku dhahday: "Iga soo doono haddii aad ii baahan tahay, walaalkayga iga soo doono." Wuxuuna u tagay, wuxuuna haye ayuu dhahay, isagoo faraxsan, isagoo aaminsan in qorshihiisii ay u guulaysteen. Wuxuu u tagay walaalkeedii, wuxuuna ku dhahay: "Asalaamu calaykum." Walaalkii ayaa u radiyey, wuxuuna ku dhahay: "Wacalaykum assalaam." Waxa uuna ku dhahay: "Walaalow, waxa aan ka rabaa gabadha la yidhaahdo xaas magaceeda Samaax ayaan rabaa. Samaax waa macalimad wanaagsan waaye, waa gabar fiican waaye, aniga waa aqaana, iyadana way isnaqaanaa. Samaax, aniga ma rabo inaan been kuu sheego, runta ayaan raba inaan kuu sheego. Aniga shaqadayda waa shaqo yar oo basiid waayo, lacag yaraan qaataa, iskuulkaana ilaaliyaa, laakiin waa aan awoodaa inaan guri u dhiso, inaan u shaqeeyo oo aan bilo." Walaalkii ayaa hadalkii kama uusan helin, ninkan ma uusan cajibin. Wuxuu ku dhahay: "Aniga ayaa kugu soo warcelinayo ee iyada ayaan soo weydiinayaa ra'yigeeda, ee isii sug, khayr ayay noqon doonaan." Wuxuu u tagay Samaax, wuxuu ku dhahay: "Waxaa isoo doonay ninka ilaaliya iskuulka, wuxuuna ii sheegay adiga inuu ku rabo, ee ra'yigaaga muxuu yahay?" Waxayna Samaax ayaa aamusay, waxayna ugu jawaabtay: "Waa wiil dhalinyaro ah oo mataqaanaa oo akhlaaq leh." Wuxuu ku dhahay: "Waa wiil dhalinyaro oo mataqaanaa akhlaaq leh, laakiin wiilkan wuxuu ka shaqeeyaa shaqada, yacni waa ilaaliyo iskuul, lacagtiisana waa yar tahay. Adiga iyo ilmahaaga miyuu mataqaana xagee ku noolaanaysaan? Sidee u noolaanaysaan?" Iyadii Samaax baa u jawaabtay, waxay dhahday: "Waa mustaxiil inaan ilmahayga ka tago," ayay igu dhahday. Wuxuu ku dhahay walaalkii uu hadalka uu ku dhahay, wuxuu ku dhahay: "Ma wuxuu awooday adiga iyo ilmahaaga inuu dabiilo?" Balse Samaax ayaa ugu jawaabtay, waxay dhahday: "Aniga waxaan ahay macalimad, waana awoodaa inaan biilka bixiyo." Markaasu wuxuu ku dhahay: "Yaa muxuu adiga kuu guursanayay? Maxaa micnihii shaqadiisu maxay tahay? Soo ninka ma aha shaqada waajib kuma aha inay ku biilo? Soo isaga waajib kuma aha?" ayuu ku dhahay. Wuxuu dhahay: "Aniga waa shakisanahay, waxaan ka shakisanahay ninkan inuu mataqaana hantidaada iyo lacagtaada uu damacsan yahay." Samaax baa waxay ugu jawaabtay: "Ninkan aniga ilama aha, ma aaminsani, waayo yaa usoo sheegay? Ma oga in mataqaanaa aniga aan dhaxal aan haysto." Markaasuu wuxuu dhahay hadalku uu damaya dadkoo dhan ayaa iska gaarsiinaya oo hadalku wuxuu ka ogaanayaa dadka ee aniga ninkan raax yacni kumiihi raaxo. Waxay tiraahday: "Aniga ma aaminsani, haddii xitaa uu hantideeda rabo aniga ma siinayo, tiisiisa ma ihi." Markaasuu walaalkeydii waxa uu ku dhahay: "Aniga qalbigayga kuma kalsoona, qalbigayga raaxo kuma dareemayo ninkan, ee walaashaydiyey iska daa." Waxay dhahday: "Anigu waxaan ahay keli, nin ayaan u baahanahay, noloshayda mataqaanaa maamulo ayaan u baahanahay, ninkaas ayaan u baahanahay. Aniga isaga waxa waaye waxaa hadduusan guri ii awoodin, guri kale ayaan gurigayga ayaan dejinayaa, weli gurigaas yacni waxaan dejinaya gurigayga. Maxaana aniga ka khasaarayaa? Ninkaygii waayo, gurigaygu ila degan yahay, had wax walbana aniga magaceygay ku qoran yihiin." Wuxuuna dhahay: "Walaashayay, aad baan kugu baqayaa, ninkan waxaan ka baqaya inuu noqdo nin xun." Markaase waxay walaashay ku dhahday: Aniga umihi qof aan waxbana fahmayn, waa fahmaya, haddii aan ku ogaadana waxaas waan ka kala taginaa." Walaalkii ugu dambeyntii waa uu ogolaaday gabadhii, wuxuuna is dhahay: "Aniga ayaa waxaas ka malaystay, waxaa laga yaaba inuu nin wanaagsan noqdo." Waxaa dhacay meherkii. Gabadhani wax Samaax la yidhaahdo lacag ah maysan weydiisan, xitaa meher maysan weydiisan, intii uu awooday ayaa uu keenay. Wuxuuna ku dadaalay isaga hadalka macaan, wuxuuna ku dhahay: "Weligaa ma dhibtoonaysid, weligaa kama caraysiin doono," ayuu ku dhahay. Markii ay waxay ku dhahday: "Gurigayga soo deg, gurina ha ii karaynin." Wuxuu biloobay bilihii hore sidee ayaa uu noqday ninkii? Bilihii hore wuxuu biloobay inuu ilmihii uu ku dhaho: "Ilmahan aniga ilmahaaga, ilmaha dhashay waa ilmaha aniga aa dhalay oo kale." Wuxuu biloobay: "Aniga ha idhihina adeer, aabihiin oo kale ayaan ahay." Ilmihii inuu hadiyad u keeno, xalwadiyaad u keeno, mar walba uu ka farxinayo, iyadii uu kaxeynayo, ilaa ay Samaax istiraahdo: "Maasha Allah, nin wanaagsan oo kuu fiican ayaad haysataa," ayay Samaax niyadda iska dhahday. Muddo markay bilo wada noolaayeen, bishii toddobaad Iyo meelaha markii la marayo ayaa uu biloobay inuu fudadii uu lahaa uu biloobo. Wuxuu ku dhahay Samaaxay, waxaan rabaa inaan mashruuc oon lacag aan ku sameeyo aan samaysto. Ka waran haddii aad dhulkaaga mid kabaala aad dhulalka mid noo iibisid? Samaax ayaa ku dhahday, anigu kuma fakarayo in aan dhulkan wax iibiyo, waayo aniga asalkan waxaa iska leh caruurtayda ayaa leh. Markaasu wuxuu ku dhahay, ma murtaax baad ku tahay in aad aniga aan ka shaqeeyo, iskuul ilaaliye aan noqdo, adigana aad mataqaanaa hanti iyo lacag aad haysatid? Markaasay waxay ku tiraahday, ninkaygiiyo waan ku jeclahay, wallaahi waan ku jeclahay, waana ku ixtiraamayaa, laakiinse waxaad ogaataa ha ku fakarin mawduuca dhaxalka inaan wax iibiyo, waayo dhaxalkan waxaa iska leh caruurtayda. Ma rabi berrita inay dhahaan hooyadeen ayaa dhaxalkeena iibsatay, hooyadeen ayaana khiyaamso, hantideena ku ciyaartay. Beri ma rabi inaan dhaho. Markaasuu wuxuu ku dhahay, ma raadi baa ku tahay inaan aniga shaqada yarta aan ka shaqeeyo, adigana aan yacni noloshaasoo kale aad ku jirtid? Raali miyaa ka tahay? Waxay ku dhahdaa, haa, raali baa anigu ka ahay, waayo anaa kugu soo doortay, sidaan sidaan ayaan kugu soo raacay. Aniga waan shaqaystaa, adiguna waad shaqaysataa, xoolahaagana waxa waaye yacni hantidaas anaa raali kaaga ah, waana kugu soo doortay, shaqona ceeb maaha, ayuu ku dhahday. Hadalkii ayaa ka xirmay. Wuxuu biloobay inuu dadaalkii sii badiyo, balse mar walba uu dadaalka sii badiyo uu ku soo qaado, waa ay ka diidaysay dhaxalka. Waxaana biloobay in la isku dhaco, in la isdildilo, in dagaal iyo mar walba muran uu ka dhex dhashay. Muran markii uu ka dhex dhashay ayaa maalinta dambe waxay ku dhahday, ilaa bilihii dambe waxa uu ugu hanjabayay inuu furi doono. Maalintii dambe ayaa wuxuu ku dhahay Samaax ku dhahday, aniga waxaan kugu sabrayaa uu intaasoo dhan kugu adkaysanayaa, dilkaagii ugu adkaysanaya waxa waaye uur ayaan ku leeyahay. Marka uu maqlay ninkii Cabdira'uuf ahaa uu ka naxay, marka aad buga naxu dhama anigoona waxba aan ka qaadan ee uur u leedahay, kabacdi waa kala tagaynaa, kabacdina wax qadiyad ay igu soo xukumaysaa, ilmahayga inaan bilo aa waajib laga dhigayaa miyaa? Wuxuu dhahay, wuxuu Cabdira'uuf go'aansaday inuu gabadhan uu dilo, balse intuusan dilin in uu mataqaana calaaqadooda uu hagaajiyo. Wuxuu biloobay in uu arrintii dhaxalka uu shib ka dhaho, mar walbaba isaga uu noqdo midka suush ka macnihii ee suusha, yacni Soomaaliya ugu dhigay sawir walaalayaal, midka suusho inuu mar walba noqday. Wuxuu uu mataqaana maalin maalmaha ka mid ah ayaa walaalkeedii waxa uu iska iibinaya guriga. Wuxuu dhahay, aniga guri weyn haystee. Cabdira'uuf baa ku dhahay, inoo imow. Wuxuu biloobay in calaaqadoodii uu hagaajiyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu soo wacay, wuxuu ku dhacay Samaax ayuu soo wacay Cabdira'uuf. Wuxuu ku dhahay, maantay waa daalanahay, maanta aniga waxa waaye waxaa rabaa cunadaas, yacni cunadaasaan rabaaye, yacni cuno uu jeclaa ayuu ku dhahay, cunadaasaan rabaa. Wuxuu ku dhahday, anaa maantay, waxay ku dhahday, cuna hablaayo anaa kuu keenay cunadaas aad jeceshahay, caaba ayaana cunay doontaa, iyadoo midii ugu fiicneed, iyadoo mataqaanaa aad ay u faraxsan tahay. Waxa ay gabadhii usoo qaaday cunadii ayay soo qaaday. Samaax waxay usoo qaaday cunadii. Samaax iyo isagii iskuulka markii laisku yimaado ee cunadii la wada cunay ee la wada farfarxay ayaa markii uu dhargay Cabdira'uuf waxaa ku dhahay, waxaan kusoo tusayaa beer aan qoday ayaan raba inaan kusoo tuso. Waa ii soo raacday Samaax beertii. Marka ay timaaday geedihii uu dhahay beertii aan beeray, ayaa gabadhii waxuu hal mar ku dhuftay madaxa. Markaasay gabadhani waa gabarh xaamilo ah, waa ay qaylisay iyada oo mataqaanaa dhulka ku dhacday. Markay dhulka ku dhacday, wuxuu biloobay inuu gabadhii ceejiyo ilaa nafti ay ka baxdo. Samaax sidaasay ku dhimatay. Samaax waxa uu u qoday god ayuu qoday, kabacdiina wuu ku aasay. Waxa uuna kusoo uu meeshii geedihii ayuu saas ugu waxayay. Cid moodi karta meeshaan ma jirto, qof baa ku aasan. Wuxuu biloobay markii xiisadihii laga soo baxay ugu dambeysay maclimaadka inuu wareysado, ma aragteen Samaax maanta? Ma timaaday Samaax? Waxay ku dhaheen maya. Wuxuu wacay gurigii, mise waxaaba ka qabaday dumaashida Samaax, waxayna ku dhahay, ma aragtay Samaax maanta? Shaqada gumaana arkine. Markaas waxay ku dhahday, Samaax baa soo adiga cuna soomaysan kuu sameyn, soomaysan kuu imaanin? Markaas wuxuu dhahay, cuna ah aniga iimaysan imaanin ee nin kale ayay cunada u raadinaysay, ayuu ku dhahay. Wuxuu isagoo orday u tagay walaalkee, wuxuuna ku dhahay, gabadhii Samaax la dhahay xaladta wayba carartay oo gurigiibaba ka carartay intay cuno karisay habeenkii. Markaasu wuxuu uu ku dhahay, ilmaheedii miyay ka tagdeen? Miyay guriga joogaan? Markaasuu dhahay haa. Wuxuu dhahay, xayee gurigeed maxay u cararaysaa? Gurigeediibay joogtaa, caruurteeday la joogtaa, maxay ka cararaysaa? Yay ka cararaysaa weliba?
Ayuu mataqaana ku dhahay. Walaalkeedii waa uu aamin waayey in Samaax ay carartay gurigeeda, li'annahu wuxuu yaqaanaa akhlaaqdeeda ayuu yaqaanaa, qof yaqaana waaye. Laakiin dadkii cadowga ku ahaa ee ka maseersanaa, maadaama ay tahay Samaax gabar nolosheedu ay u qurux badan tahay, Ilaahay hanti siiyey, dadkii ka maseernaa waxay dhaheen haa waaye. Warkii Cabdira'uuf ayay aamineen. Markii warkii la aaminay, Cabdira'uuf ay aamineen, ayaa walaalkeed wuxuu biloobay inuu meel walba ka raadiyo Samaax. Markuu waayo, wuxuu aaday askarta, wuxuuna ku dhahay: "Waxaan weysanaya walaashayda." Waxayna uu dhahay: "Waxaan uga shagsan ninkeeda Cabdira'uuf la yidhaahdo." Wuxuu dhahay: "Maalmihii ugu dambeysay waxay ugu dhahaysay in ninkeedii uu ku dhahay dhulka iibi ayuu ii sheegay. Anigu raali kama ahayn marka hore inay markay isguursanayeen ninkan, raali kama ahayn, isagaana kaga shagsanahay." Waxaa lasoo qabtay Cabdira'uuf. Waxaa lagu dhahay: "Waryaa, xaaskaagii aabay?" Wuxuu dhahay: "Waa mustaxiil, waa in xaaskaygii aan dilo, laakiin xaaskayga anigu waa jeclahay, laakiin iyada waxaa ahayd qof akhlaaq xun bay ahayd oo yacni gogoldhaaf taqaano ayay ahayd," ayuu dhahay. Markaasaa waxaa la biloobay, waxaa loo yeeray dumaashidii Samaax, waxayna dhahday: "Ninkan wuxuu nin xun waaye, Samaax ayuu la dagaali jiray, Samaax iyada ayaana nabiilin jirtay," ayay ku dhahday. Waxayna dhahday: "Ninkan iyada bas muuse qabin, shan gabdhood ayuu soo furay, kaasi oo laxal u badan uu lacag uu kasoo xaday." Shantii naagood ayaa lasoo keenay. Mid walba waxay leedahay: "Mid waxay leedahay dahab buu iga xaday, mid guri ba iga xaday," mid walba waxbay sheeganaysaa. Mise ninkan Cabdira'uuf la yidhaahdo waa nin guursada dumarka waaweyn iyo garoobyada ayuu ka ganacsadaa oo lacagtooda ka dhaxaa. Ma fiidiyo gabadha inay leedahay qurux iyo diin, laakiin waxa uu ka eegaa lacag inay leedahay ayuu ka eegaa Samaax. Ninkii Cabdira'uufaa lasoo qabtay, waa la dilay. Wuxuu dhahay: "Markii aan ogaaday inay dhaqan xumo sameysay ayay meel iska soo tuurtay," ayuu ku dhahay. "Kaalina soo tus meesha ay iska soo tuurtay," ayaa lagu dhahay. Meeshii baa lageeyay, mise waa meel yariisa oo hadday kasoo boodaba dhulka ay ku dhacayso oo waxbana ay gaaraynin, waxweyn ay gaaraynin. Markaasaa lagu dhahay: "Meeshaan ay iska soo tuurtay aad leedahay." Markaasuu niye wuxuu ogaadayba wuxuu sheegay inuu been yahay. Markaasaa la dilay, la dilay, ilaa markii dambe uu sheegay. Wuxuu dhahay: "Iskuulka beertiisaan ku aasay." Waxaa lasoo saaray gabadhii oo dhimatay, Samaax oo meydkeedii ayaa lasoo saaray. Markii lasoo saaray, wuxuu dhahay: "Aniga ilmahan aniga maana dhalin ee nin kale u leedahay." Waxaa la biloobay ilmihii in la baaro, mise ilmihiiba isagaaba lehba. Warkii ayaa ku caddaaday. Markuu ku caddaaday, wuxuu raadsaday muxaami buu dhahay: "Lii raadiyo muxaami." Waxaa lagu raadinayaa naag muxaamiyad ah ayaa lagu raadinayaa, ayaa lagu dhahay. Naagtii muxaamiyadda ahayd ayaa u timaaday naagtan si mataqaanaa loo dhaho, si loo dhaho naag hadhowdii dadka loo dhaho ma naag baa naag kale kasoo horjeedayso oo loo aamin inuu runlow yahay Cabdira'uuf, inuu runlow yahay. Waxay u timaaday Cabdira'uuf naagtii maxaamiyadda ahayd, taasoo ahayd maxaamiyad xun. Waxa ay ku dhahday: "Hal mid baad uga badbaadi kartaa. Halka mid uga badbaadaysa waxa way drugskan inaad cuntid oo aad isdaawacdid, kabacdi waxaa lagu moodaya inaad waalan tahay, sidaas ayaa lagu sii siideynaya intii lagaa naxo." Warkii ayuu qaatay, wuxuu cunay drugiskii, wuxuuna iska jaray xididka xididada ugu weyn. Markaasa waxaa ka yimaaday dhiig tiro badan, dhiig tiro badan baa uga yimaada. Isagii baa lasoo qaaday. Waxaa u dhowaa hal isbitaal, isbitaal caa'ila ah ayaa u dhowaa. Isbitaalkii markii la keeno, waxaa la dhahay: "Anagu ma hayno dhaawaca waxa lagu daweeyo, anaga ma hayno. Haddaa rabtaan dhaawaca waxa lagu daweeyo noo keena ama berito noo imaada, idinka ayay idiin jirtaa." Raggan waxay ka baqayaan inuu ninkan baxsadona way ka baqayaan, inuu mataqaano ku dhintana way ka baqayaan. Waxay waceen dee maxkamadii, waxaana loo sheegay inay askarta inay keenaan dakhtarka askarta. Waxaa la keenay dakhtarkii askarta ayaa la keenay. Markii la keenay dakhtarkii askarta, intaan wadada loo mariyey ayuu wuxuu biloobay inuu qeyliyo: "Waxaasoo dhan maxaamiyada ka dambeysay, iyadaa igu dhahday stiil, waxaa lagu moodaya qof waa inaad tahay." Maxaamiyadda iyadu maysan rabin in waxay rabtay meelo dhaawac yarihiisa inay iskaabso, laakiin inuu xididka iska jaro maysan moodin. Jidkii ayuu ku cadaabnamay, jidkii wuu kusii silcay ilaa uu jidkii ku dhintay isagoona dakhtarkii la geynin. Wuxuu been ka nabsaday gabar masaakiin ah, gabar masaakiina uu sharafteeda kaga ciyaaray, kabacdina uu dilay. Yaa Allah, waxa uu rabay Ilaahay ayaa uga aarguday ninkii xumaanta waday.
Waxaa la geeyey dakhtarkii isagii oo dhintay, waana la aasay. Waxaana la dhahay naagtaas ayaa dishay oo ush mataqaanaa ku dhahday, maxaamiyadaas ayaa taladaas siisay. Maxaamiyadii waxaa lagu xiray 3 sano oo xabsi ah, ilaa 3 sano. Waxaana laga saaray maxaamiyiintii oo dhan ayaa laga saaray. Qisadeenii halkaasay ku dhammaatay. Qisadan maxaad ka faa'iideen, walaalayaal? Idin hoos noogu soo qora. Waxa aan ka anigu aan ka isleeyahay faa'iidada aan ka soo saaray: haddii aad tahay naag lacag leh oo hanti leh, ha guursanin aan lacag lahayn, ka fogow ragga aan lacagta lahayn. Waxaa jiro rag ka ganacsado gabdhaha lacagta leh oo hantida leh, kuwa ka ganacsado ayaa jiro. Qisadan waxaan leeyahay dhamaystirada. Waad mahadsan tahay. Muuqaalka noo leegareeya si uu meel badan u gaaro dad badan. Waad mahadsan tihiin, walaalayaal.